Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshooyinta reer Somaliland baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id, kaasoo aanu aragnay inuu yahay mid muhiim ah. Shirkaa jaraa'id waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo ku saabsan aqoonsiga ballaadhan ee maanta Somaliland ay heshay iyo weliba xildhibaano reer Awdala, yaana xildhibaana dhihine, xildhibaan Bucul Inaabi Bucul iyo weliba xildhibaan Ilka Dheere Maydhane. Waxaan leeyahay labadaa xildhibaan, Somaliland muddo intaa leegbay waxay sugaysay aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigii baa Ilaahay keenay, waanu ognahay oo Somaliland maanta aqoonsigaa yimid awgeed waxay leedahay cadaawo aada u fara badan. Haddaba bal waxaan doonayaa in weydiinayaa xildhibaan Maxamed Ayuub, waxa isku soo beegay aqoonsiga Somaliland iyo weliba cadowga hareeraha ee maanta ay Somaliland leedahay iyo tabashada reer Awdal? Waxaan leeyahay reer Awdal hadday wax tabanayeenba 34 sannadood, dee tabashadu way jirta. Tabashadana wakhtigeeda la isugu imane, lagu beegi maayo. Maanta reer Somaliland waxay u baahan yihiin keliya inay dhinacyada isqabsadaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay dalkooda difaacdaan oy cadowga iska difaacaan oy aqoonsiga ay heleen difaacdaan. Xildhibaan Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay ma keeni kartid adigoo in Cali Bucul ah, ma keeni kartid tabashada reer Awdal. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed Ayuub, waxaan kaa yeelnay adigood og tahay Samaroon ciddaad ka tahay ayaa waxaanu kaa yeelnay 34 af 82 xildhibaan inaad ka hor qayliso. Waxaanu kaa ogolaanay inaad xiniyo aanad lahayn intaanu kula ag joogsano 82 xildhibaan intaad warqadaha ku horgoogeysa aad ka qayliso. Kaa yeeli mayno inay maanta xildhibaanadaydadiina joogaan jiidda hore, adiguna aad carruurta iyo dumarka adigoo dhex biqlaynaya weliba aad kicinka iyo uga faa'iidaysato weliba cadaawaha aad shuraakada la tahay. Waanu ku ognahay Maxamed Ayuub, dan reer Awdala iyo dan muxuu ahaa qaran midna ma wadid. Waxaad kow ka ahayd xildhibaanadii lahaa in fiisihii lagu dhibaateynayay shacabka reer Somaliland baad sheer ku lahayd. Tuug aan tuug ku gamba baa tahay Maxamed Ayuubo. Waxaan kuu sheegayaa in soo wada bax, warkaagu waa cad yahay. Maantana aqoonsiga Somaliland ee aad doonayso inaad ku dabaqdo adigoo iska dhaadhicinayo oo doonaya inaad dadka reer Awdalna ugu dhigto nin tabasho magaranaysa wax ka taraya, wala warkaagu waa cad yahay. Tabasho reer Awdalna adiga lagu dirsan maayo, looma baahna. Waxaad gacansaar buuxa maanta la leedahay cadowga Somaliland. Waxaad u adeegaysaa Jabuuti, waxaad u adeegaysaa Fiqi. Waxaanse kuu sheegaynaa intaan xukuumadda iyo cidaha kale ku sii eegin, waxa weeye waxaan xaqiiq ah oo waan ballan qaadaynaa haddaanu nahay beesha reer Nuur in lagaa qaban doono Somaliland, inaad waxaad ahayd dib ugu noqon doonto. Maanta maalin lagu soo gabado ma aha maanta muxuu ahaa oo cadowga Somaliland loo soo dhex raaco, Boorma u dhex boodboodo oo kaasi dalka dhex joogo oo Jabuuti laga taageero maanta ama Somaliland ama Boorma ama se Somalilandba, oo kaasi baarlamanka ay dhex fadhiyo, sii socon mayso. Waxaan ku leeyahay adiyo wadaadka ilkaha dheer ee aada lu goysayba waa laydinsoo afjaraya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.